Duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka digeen dhismaha golayaasha deegaanka ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen inta badan duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo saaray bayaan digniin ah oo ku aadan dhismaha golayaasha deegaanka oo la doonayo in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan laga dhiso xilligan. Waxayna sheegeen in ay jirto weli xaalad amni darro oo ay degmooyinka qaar go'doonsan yihiin, islamarkaana aan weli la xallin dhibaatooyinka ay kala tabanayeen dadka deegaanada gobolka Hiiraan. Wabar Maxamed Wabar Axmed ayaa kulanka kadib bayaanka ay soo saareen hoggaanka dhaqanka gobolka Hiiraan waxa uu u akhriyay warbaahinta.
Waxaan maalmihii lasoo dhaafay shirar isdaba joog ah kulan magaalada Muqdisho ku lahayn annagoo ka hadlayna xaaladda gobolka, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa si gaar ah aan u dul istaagnay dhowr qodob oo kala ah: 1, xaaladda nabadgelyo, siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee degmooyinka gobolka Hiiraan. Odayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in gobolka ka mid yahay gobollada ugu badan ee aysan degmooyinkiisa isku gudbi karin, iyadoo degmooyinka qaarkood ay go'doon ku jiraan, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka, sidii loogu gurman lahaa loona gaarsiin lahaa adeegyada dowladeed. 3, odayaashu waxay ka dayriyeen xaaladda nololeed ee gobolka oo u dhexeeyo mar uu la tacaalayo biyo-baxyo iyo mar ay dadkiisu u dhintaan macluul ka imaanaysa biyaha webiga oo gura, iyadoo gobolka ka mid ahaan jiray gobollada ugu kheyraadka badan dalka. Odayaashu waxay isdul istaageen xaaladda deganaan la'aanta siyaasadeed ee ka jirta gobolka, taas oo sababtay in dhowrkii bilood mar la beddelo guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo. Annaga oo tixgelinayna dhammaan arrimahan ayaa waxaan ku talinaynaa qodobadan: 1, in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo beelaha wada dega gobolka Hiiraan qaarkood ay dhex mareen dagaallo sokeeye, welina ay jirto kala fikir duwanaanshiyo keentay colaado soo noqnoqota. 2, in dowladda federaalka ay gacan ka geysato hannaanka dib u heshiisiineed oo loo qabto reer Hiiraan, taas oo aasaas u noqon doonta horumarka hana qaada gobolka Hiiraan. 3, in maadaama xilligan aysan suurtagal ahayn in gole deegaan loo dhiso degmooyinka gobolka Hiiraan oo u baahan marka hore in laga shaqeeyo ammaanka iyo sidii go'doonka looga saari lahaa degmooyinka gobolka Hiiraan. 4, in hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah oo ku howlan dhismaha sida CRD, FCA iyo SSF iyo hay'adaha kale ee maxalliga ah ee la shaqeeya ay ka fogaadaan in colaad ay ka dhex abuuraan beelaha wada dega gobolka Hiiraan oo marka hore u baahan in dhexdooda ay heshiiyaan. 5, in dowladda federaalka mashaariic gaar ah u sameyso gobolka oo ka hore inay mashaariic u sameyso gobolka oo ka haray Soomaaliya inteeda kale, kuwaas oo wax looga qabanayo kaabayaasha dhaqaalaha gobolka sida biyo xireennada webiga, jidadka, garoomada iyo wixii la mid ah. 6, in xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha wasiirada heer federaal ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan in ay arrintani soo farageliyaan, si degdeg ahna u joojiyaan, waxna uga qabtaan gobolkana mashaariic horumarineed si loo gaarsiiyo.
Digniintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan in loo dhiso golayaal deegaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.